Sida aada ogsoon tihiin, annagu haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, waxaan ka nasahannahay oo aan Ilaahay naga tirtiray cuqdadda iyo qabiilka. Ilaahay waa naga saaray. Waxaan annagu mar kasta aan la jirnaa oo aan garabkooda taagannahay kuwa dalka iyo diinta iyo dadka u shaqeeya ayaan mar kasta annagu waxaan u nahay difaacayaal u nahay. Qof walboo Soomaaliya oo fiican oo xornimada dalka iyo midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed u taagan ayaan u nahay annagu garab u nahay. Kuwa marka qabaa'ilka ku adeegta oo muxuu ahaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo annagu ma lihin. Hebelaa ixiga waxaa ka sheegin, heblaaya ixigta waxaa ka sheegin, annagu ma lihin. Horey anigu halkan waxaan ugu ballan qaaday, shacabkayga ugu ballan qaada waxay tahay, aniga walaalka ila dhashay oo ina Xuseen Maxamed Sabriye ah, haddii uu dalka dembi ka galo ama aan ku arko dibindaabyo ku arko, shacabka Soomaaliyeed inaan u qarin. Hadduu walaalkay uu xil haayo, tuugada dalka dhacaysana uu ka mid yahay, inaanan shacabka u qarin, inaan idhaahdo: "War ninkaas waa walaalkay, anuu ila dhashay, waa da'da iga weyneed ama waa da'da iga yareed, isku aabbiyo isku hooyaan nahay, waa tuug qaa'ina, dalkuu gatay, diintuu gatay," inaan idhaahdo ayaan anigu Ilaahay hortiis horta aan ballan ku galay, oo aanan caadifad qabiil iqaadin, oo aan waa reer hebel iyo waa ina adeerkaa iyo adiguu ku xigaa iyo qaraabaad la tahay aysan iqaadin. Qof kastoo xun qabiilkuu doona ha ku jiro, ama ina adeerkay ha ahaado, nin Murursada ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Digil Mirif ha ahaado, ama beesha shanaad ee iskaashatada layidhaahdo ha ahaatee, annaga kii dalka wax u dhimaaya inaan bannaanka u soo dhignaa horta waajib ah. Kan wanaagsan cidduu doona ha ahaado, mid ka fiicanna cidduu doona ha ahaadee, waa ximbaar-sanaynaa, waa qaadanaynaa. Intaas waa arartaydu waaye. Waxaana rabaa qofkaan ogeyn inaan u sheego, anigu nin qabiil ku adeegta miihi. Magacayga waa Soomaali, wax ka yarna ma rabo. Soomaali wax ka yarna ima deeqdo, mana ideeqi doonto. Waxaan rabay ugu horreyn, waa u soo socdaa oo caawa waa ka hadlayaa insha Allahu tacaala, waana ku sheegay lifekeyga, waa ku sheegay caawa inuu mashruuca u badan yahay beesha Mursade, inuu u badan yahay. Taas waa ka hadli, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo warqad dekreyto ah oo ka soo baxday xafiiska Xasan Sheekh ka soo baxday, madaxweynaha kooxda Mooryaanta. Ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynaha kooxda Mooryaanta dalka iyo dhaca waaye. Qaladaadka uu galayaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay 17-kii bishii Janaayo guddi layihahdo Guddiga Qaran ee Difaaca Madax Bannaanida iyo Midnimada Dhuleed ee Soomaaliya. Guddigaasi waxay ka kooban yihiin ilaa 10 ayay ka kooban yihiin. Mid waa isku duwe, sagaalna waxaa weeye muxuu ahaa xubno weeye. Okay, hal nin oo ciidan ah, hal nin oo ciidan ahna kuma jiro. Kow, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, waa isku duwaha guddiga, Maxamed Cusmaan Jawaari xubin, Yuusuf Garaad Cumar xubin, Maryan Qaasim Axmed xubin, Cabdikariin Xasan Jaamac xubin, Cali Xaaji Warsame xubin, Ayuub Ismaaciil Yuusuf xubin, Jaamac Maxamed Askar xubin, Cabdulaahi Maxamed Bedel xubin iyo Faysal Cabdi Rooble xubin. Okay, arrintaas iyada ah eeg, guddiga wuxuu ku magacaaban yahay Guddiga Qaran ee Difaaca.
Madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Hal nin oo sarkaal ah oo militariya oo saraakiishii horaa kuma jiro. Waxaana soo magacaabay tuti waa dad rayida waayo. Arrintan waxaa soo gelaya xuduudaha soo gelaya, arrintan xuduudaha dalkaas soo gelaya. Waxaa loo baahan yahay dad ku takhasusay arrintaas iyada ah, khaasatan saraakiishii hore ee ciidanka ee bartay nidaamka loo yaqaan kartografiyada bartay ayaa loo baahan yahay in guddigaasu ay ku jiraan. Guddi saraakiil ah oo weliba saraakiishii hore ah, qaarkoodna bartay kartografiyada in lagu soo daro ayaa waajib ah. 10-kan xubnood shan inta laga tago, shan saraakiil ah in lagu soo daray bahashaan ay ku fiicnaan lahayd. Waa qodob, waa aqoon xumada iyo badownimada nimankaas Villa Soomaaliya joogay korta ka wadax tahay. Okay, arrintan iyada ah xisaabta uguma jirto Xasan Sheikh, xisaabta uguma jirto Soomaaliya in ay aqoonsaneen xuduudaha dalka u yaal ee waddamada dariska nala ah, kuwaasoo aan aaminsannahay Soomaaliya ay diiday shirkii Midowga Afrika ee 63-dii la qabtay ee lagu rabay in waddamada Afrikaanta ay ka heshiiyaan xuduudaha, mataqaanaa dal kasta xuduudkiisa uu aqoonsado. Soomaaliya waa diiday, mana saxiixin heshiiskaas isaga ah, ma saxiixin. Sababta ay tahay waxaa naga maqan dhulaa naga maqan, anaga dhul ayaa naga maqan. Asagana hadda wuxuu rabaa Xasan Sheikh berigaas wixii aan diidnay oo aan u naqaano xad beenaad ama xuduud beenaad aan u naqaano xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, xadka Soomaaliya iyo muxuu ahaa Kenya, wax ictiraafa aan u haynaa ma jirto. Waxay agteena ka yihiin xuduud beenaad. Xuduud beenaadkii ayuu rabaa Xasan horta inuu aqoonsado. Taas horta laabta gashada. Kow, waxaa guddigan saacaddan ku soo aadiyey waxaa weeye waxaa la rabaa in Etoobiya loo meel dayo, loo meel dayo Etoobiya loo meel dayo, meel un in bad laga siiyo weeye horta ujeeddada guddigan loo magacaabay. Dadka guddigan ka mid ah ayaa waxaa ku jira qolyihii TPLF ta la shaqaynayey ee labakaarayaasha ahaana meeshaanay ku jiraan, iyaguna waxay ka yihiin xubno. Taas waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed horta ay ogaadaan oo ay ku baraarugaan arrintan iyada ah. Kow, guddigii waa rayid, nin yaqaana kaartograafiyada ama xadbeenaadku meeshuu maro. Waxaad ogsoon tihiin in lagu soo sikaday, in wax badan oo dhulkeennii dib loo soo cunay. Waxaa tusaale idinkaga filan, ogaada, degmada la leeyahay Feerfeer ee gobolka Hiiraan, xuduudka meeshuu ka mari jiray xilligii hore iyo maanta meeshuu ka maray xuduudka, bal ogaada. Maanta waxaa ka taliya Feerfeer, waxaa ka taliya ciidanka Liyu Booliska ee Soomaali Galbeed ayaa ka taliya. Feerfeerna waa degmo Soomaaliya hoos timaada, waana meeshii ciidankanaga ay deganaayeen oo xuduudka ay ka waardiyin jireen. Xadka wuxuu mari jiray Feerfeerka xagga ayuu mari jiray. Magaalooyin badan oo sidaasoo kale ah oo qaabka naqshadda kaartografiyada loo sameeyey la qaatayaa jira, oo qaarkood Etoobiya gudaha u galay, qaarkoodna Kenya ay gudaha u galeen. Waxaad ogsoon tihiin dowladda Kenya inay dhisaysay derbi, derbigaasoo 10 kilomitir gudaha Soomaaliya u soo galay, ayagoo rabay inay derbigaas ku gooyaan xuduudka ilaa iyo badda, si ay muranka badda nagala dhexeeya waxa aan isku hayno ay dhankooda u maraan, dhankooda u maraan. Waa ti laga hortegay waxaasoo dhan. Marka yaa wax ka qaban kara? Waxaa wax ka qaban kara saraakiishii Soomaaliyeed ee hore ee weli qaarkood nool yihiin oo weliba qaarkood joogaan, qaarkoodna ahaa kuwii kaartografiyada ciidanka ka shaqeyn jiray ee samey jiray balaanka naqshadda dhulka samey jiray ayaa weli jooga oo nool. Meeshaan waxaa ku jira rag rayid ah oon shaqo ku lahayn oo aan aqoonin xuduudka maanta meesha u maro, inkastoona xuduudkaasu aanu aqoonsanayn Soomaalidu, dowladda Somaaliya weli aan dhahno xuduud beenaadka, laakiin aba yaraatee.
Xadkaas asaga ah ma lama aqoonsano. Isagoon la aqoonsana, Xasan wuxuu rabaa maanta inuu sanka laga geliyo oo kula heshiiyo si dana gaara asagu u gaaro, si dana gaara u gaaro. Dadku waa kala adkaysnimo badan yihiin. Eeg, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda Kenya markii ay dantii ay rabtay ay ka weysay oo ay tiri niyo dacwadan badda naga jooji, ee maxkamadda Heeg ka soo celi dacwada badda, ee uu ka diiday, waa u yeereen. Waxay dhaheen, niyahow, war waxaa rabtaan kuu samayhaynaa, mucaaradka aan kugu soo dirnay annagaa dimahayna, walaalow danteenna fuli. Wuxuu dan aan idiin fulihayo ma jirto, baddan iyo xuduudahaana ummadda Soomaaliyada iskale, dhaqaalahaana wiilka dhalan doonaa iskale, anigu wax aan ka ahay ma jirto, dalka ammaanadiis inaan ilaashaa la ii dhaashay. Waxay dhaheen haddii aadan nala heshiinayn oo aanan khayraadkaaga aan kula cunayn, wadaay waxaad ogaataa nimankan Xamar jooga ee Soomaaliyeed ee tabcaanayaasha ahoo annaga noo shaqeeya yaan kugu soo diraynaa. Wuxuu yidhi soo dira. Waxaad ogeed oo mucaarad qayladhaamihayay dhagahu ka furaystay, ood og tihiin derbiyada dhagax la taagnaa, Maxamedow ka soo bax filada, Maxamedow ka soo bax filada, wixii dhahay arkaysin caqligoodii meaheen, caqligii lagu soo shubtay ahaayeenoo waxay u shaqeeyahayeen gumaysiga u shaqeeyahayeen. Xasan Sheekh marka arrintaas asagoo og oo kuwii lagu soo shubtay ahaa, arrintaas asagoo og ayuu maanta wuxuu rabaa inuu yidhaahdo si allaala saarabtiina idiin yeela, aniga dadkan haygu soo dirina. Abbaay waa fiicana, Shifa walaasheen waa fiican, abbaay Shifa Shariifa Nuur, abbaay waa fiicanahay, alxamdulilah. Xasan marka asagoo ogow wuxuu Kenya iyo Etoobiya kula heshiiha si allaala saarabtiina idiin yeela. Hadda waxaan ogsoonnahay in baddii heshiis qarsoodi laga gaaray Kenya iyo Soomaaliya, heshiis qarsoodi oo Xasan iyo Xamse ay ka gaareen. Mar dhow soo bixi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, mar dhow waa ogaa doontaan. Asagoo ka cararaya in dalalkaasi ay ku kacshaan mucaarad iyo jabhado iyo niman mucaarado sida ayagu ay ahaayeenoo kale dowladda hore loogu kacshay, asagoo ka cararaya waa ninkaas fulayga ah ee ka baqaaya, mataqaanaa arrintaas iyadaa ka baqaaya. Wadnaha waa loo kala dhashaa, wadnaha waa loo kala dhashaa. Ninna wadnihiisu waa dhagax oo dalkiisu inuu iibsado ma rabo. Ninna waa kuwa aad aragteen oo saas faraha ka dhididaya, faraha ka dhididaya, marka loo waco haye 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 dhahayo waay. Intaas kadib mawduucii aan ku soo qoray meeshan ayaan rabaa inaan mataqaana aan u guda galo. Guddigan marka la magacaabay oo Xasan Sheekh uu magacaabay, waxaa isku duwa ka ah nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte. Waa meesha aan u socdo. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, ninkan guddiga ka ah, isku duwaha ka ah, waa nin Murursado ah oo aan qaraabanahay. Okay, sidoo ku yimid, yaa magacaabay, sidoo ku yimid ayaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan baro oo aan dhiraandhiriyo. Waxaad ogsoon tihiin dowladda waxay ku dhisan tahay 4.5. Beesha Murursade ee aan ka dhashay waxaa wasiir u ah Xasan Macalin Maxamuud nin la yidhaahdo oo ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ah. Waxaan rabaa ceeb badan oo qarsoon inaan soo bandhigo. Ha, ceyntihii waa heritage waay. Waxaan rabaa inaan bannaanka usoo dhigo. Xasan Macalin Maxamuud waa wasiirka beesha Murursade, asagaana beesha wakiil ka ah. Mar haddii beesha isagu uu wakiil ka yahay, wasiirkii Murursade uu yahay, waxaa laga rabay in uu mataqaanaa beesha Murursade uu u noqdo nin dhexdhexaad ah, maadaama odagii asigu uu u yahay wasiirka keliya ee beeshu leeda, asigu uu yahay inuu dadka isku wado, beeshuna isku wado. Xasan Macalin anigii asaga waxaan isku nahay jufo hoosaadaan isku nahay, jufo hoosaad aan isku nahay. Haddii aan isu magacyo tirsanno, waxaan noqohaynaa laba qofoodoo siman oo walaalo ah, hal jufaan nahay aniga asaga. Wax kastana waxaan rabaa shacabkayga inaan runta u sheego oo aan u aabbayeelin Qofka xun iyo qofka fiican inaan shacabka Soomaali inaan u bandhigaan rabaa, waayo anigu waxaan ballan ku qaaday inay Soomaali ii sinaato, aniguna sumcaddeeda ay ahaato qof Soomaali inaan ahay, laakiin aanan noqon nin qabiil u hiiliya ama ina adeer u hiiliya. Xasan Macalin Maxamuud walaalkiis asagaa la dhashay, walaalkiis asagaa la dhashay ee ku hooya iyo aabba ah waxaa la yidhaahdaa Xuseen Macalin Maxamuud. Waxaa la yidhahdaa Xuseen Macalin Maxamuud. Kana maxaa la dhahaa? Xasan Macalin Maxamuud. Xuseen Macalin Maxamuud waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga. Warkayga dhegeyso, waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga. Xuseen Macalin Maxamuud wuxuu la dhashay Xasan Macalin Maxamuud oo ah wasiirka cadaaladda. Sidaas wuxuu ku yahay wasiirkii cadaaladda ku yahay. Walaalkiis ayaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga. Xaggaas io dhig. Cadaaladdu waa badan tahay, wax badan idin soo wadaa. Cadaaladda waa idin soo wadaa. Okay, Xasan Macalin Maxamuud adeerkiis aabbihiis la dhashay, adeerkiis laxmiya oo aabbihiis la dhashay oo adeerkiis rumaad ah. Dadku ma ogtahay adeer labaad iyo adeer saddexaad jira? Ma ogtahay adeerkiisii koowaad ee dhabta ah ee aabbihiis la dhashay, wiilkii ou dhalay asaga oo ay siman yihiinoo walaalo ay yihiinoo adeerkiis uu dhalay, wuxuu ka dhigay markuu madaxweynaha ula tegey, waxaa laga dhigay guddoomiyaha ku-xigeenka bangiga dhexe ee Soomaaliya. Ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ninka ahna waa Xasan Macalin walaalkiis oo la ilmo adeera oo labadooda aabba ay wada dhasheen, labadooda aabbe ay wada dhasheen. Okay, ninkan meeshan ku qoran guddiga hadda loo magacaabay, guddigan loo magacaabay guddiga difaaca iyo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ninkan hadda guddiga madaxda u ah ee 10-kan xubnood madaxda u ah, isku duwaha u ah, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, waxaa dhashay Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay. Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay. Xasan Macalin Maxamuud walaashiis oo la yidhaahdo Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay. Muxuu u yahay? Abtiya u yahay, abti ayuu u yahay. Guddigaana loo magacaabay asagaa keensaday, meesha keenay. Waa wiilkiisii walaashiis ay dhashay oo abtiga u yahay, oo abtiga u yahay. Walaashiis Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay. Asna maxaa waaye? Xasan Macalin Maxamuud. Cabdiraxmaanna Faadumaa dhashayo, guddigan asaa guddoomiye ku ah, asagaana keenay. Bal taas qabsada. Cabdiraxmaan Caynte walaalkiis la dhashay oo la yidhaahdo Cabdiraxiin Caynte, oo la yidhahdo Cabdiraxiin Caynte la yidhaahdo, maalin dhoweedaa la magacaabay. Asagana maalin dhoweedaa la magacaabay. Waxaa laga dhigay agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha cuntada iyo nafaqeynta, arrimaha cuntada iyo nafaqeynta. Markabkii Sacuudiga la raba in lagu dhaco, arrimaha cuntada iyo nafaqeynta. Waatii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay laba agaasime kala magacaawdeen, midna agaasimaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha nafaqeynta cuntada, midna waa agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha cuntada iyo mataqaanaa nafaqeynta. Waxaa la yihahdaa Cabdixakiin Cayntaa la yihahdaa. Cabdikariin Cayntana waxaa dhashay Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay oo la dhalatay Xasan Macalin Maxamuud. Labadaasba Xasan Macalin wasiirka cadaaladda wuxuu u yahay abti, walaashiisaa dhashay. Hore maxaan kugu sheegay? Waxaan kugu sheegay in walaalkiis Xuseen Macalin uu yahay la taliyaha madaxweynaha. Waxaan kugu sheegay adeerkiis wiilka uu dhalay ee adeerkiis ah, aabihiis la dhashay, wiilka uu dhalay inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Ganacsiga Soomaaliyeed. Halkaana islaantii walaashiis la dhalatay wiilashii ay dhashana waa kan, midna guddiga loo magacaabay, midna agaasimaha loo magacaabay.
Cadaaladdu waa taas horta. Xasan Macalinka aan caawa saas aan uga hadlaya, aniga isagana ilma adeeraan nahay.